Laandarisow, war ciidankeeni waa heegan, ciidan xooggan, waa qaran sugan weeye.
Waxay Soomaaliya u muuqataa inay ku soo qaadayso duulaan. Marka dunida waxaan u sheegaynaa in Soomaaliya ay maanta duulaan ku soo qaadayso.
Safarka Laascaanood madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegayo taagtaag caadi ayuu noqday. Macnaha Somaliland waxa ay diyaar u noqotay ee xuduudaha soo saaratayba ciidankii ugu badnaa si isla markaasi ay uga hortagto safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saacadaha soo aada waxaa la filayaa in isla markaasiiba Laascaanood la iskugu imaan doono. Somaliland ciidanka halkaasi ee dhigtay xuduudaha ku diyaarisay maxay isla markaasiiba ku sameyn doontaa, mana uga hortegi doontaa safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii si aan kula wadaago, waxaanu kaa codsanayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka like garayso, qaybta commentigana faahfaahintaada inagula wadaagto. Haddaba safarka uu ku tegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Laascaanood ayaa taagtaag badan dhaliyey muddo sanado ah kadib, micnaha 50meeyo sano kadib. Madaxweynihii ugu horeeyey ee Soomaaliya uu hadda tegayo waa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii sidii loogu dilay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, micnaha madaxweynihii labaad ee Soomaaliya, micnaha dilkii loogu geystay Laascaanood. Ilaa iyo hadda micnaha madaxweyne tega ma jiro. Marka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyn tegayo maanta, balse markii uu tago maxaa lala kulmi doonaa? Maxaa yeelay sidaanu aragno hub fara badan ayay islamarkaasiiba reer Somaliland diyaarsadeen. Cirana waxa uu leeyahay waxaan diyaar u ahay in islamarkaasiiba aan weerar ugala hortago madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, aan iska dhiciyo micnaha tii Siyaad Barre ee Somaliland iyo Siyaad Barre dhex martay ayuu Cirana diyaar u yahay maanta inuu mar kale soo celiyo, sababtoo ah waxa uu taagan yahay xuduudaha ciidanka waxa u geynaya waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo nool inuusan inta ka laabanin.
Waxay Soomaaliya u muuqataa inay ku soo qaadayso duulaan. Marka dunida waxaan u sheegaynaa in Soomaaliya ay maanta duulaan ku soo qaadayso oo ay u badheedhay inay amniga iyo nabadgelyada iyo degenaanshaha Somaliland ay khalkhaliso. Shacbigana waxaan u sheegaynaa uun inay u diyaargaroobaan inay qarankooda difaacaan. Waxaan leenahay hawsha iyada annagaa maamulanayna, qaran madaxa bannaan baanu noqonay 1960kii, 91kii baanu la soo noqonay madax bannaanida iyada. Cidan duulimaad nahay kuma jirto, laakiin waxaan is leeyahay Soomaaliya hadday kusoo duusho Somaliland, siday berigii hore ugu jabtay duulaankeedii si ka xun bay ugu jabi doontaa haddii Alla ka dhigo. Waxaan idinka mahadnaqayaa mowqifkii midaysnaa ee aad ka soo saarteen arrintii ictiraafka iyo amniga guud ee qarankaba. Sidii dhaqanka wahayd walba Somaliland, xukuumadda ee markaa talada joogta iyo xisbiyada qaranku si joogtaabay uga tashanayeen arrimaha qaranka. Waxaynu iska kaashanaynaa oo howlaha qaranka oo uu ka mid yahay amnigu, sidaynu dadkeenna ugu heli lahayn amni, amnigana u ilaashan lahayn, si dalkeennu horumar u heli lahaa, si uu ictiraafka aynu helnay loo sii xoojin lahaa oo dunida inteeda kalena ay noo ictiraafi lahayd. Waa run oo ictiraafka waxaa laga yaabaa dee mar dunidu kuma wada ictiraafayso. Somalilandna xaq bay u lahayd mar walba ictiraafka, waayo dowlad madax bannaan bay noqotay 26kii Juun 1960kii. Maalintaa aynu gobonimada qaadanay Muqdisho xor may ahayn, Soomaaliyana may jirin. Haddana mar mar waxay dhahaan parent country baanu nahay, oo horta ma inagaa dhalay mise iyagaa ina dhalay? Waxaan is leeyahay Somaliland baa dhashay Soomaaliya. Maanta waxaynu u baahan nahay ictiraafkii wuxuu dheliyey oo Somaliland tusay dad badanoo inaan waxba u geysan iyo dowlado badanoo inaan waxba u geysan oo inaan waxba ku samayn inay ka hor yimaadeen rabitaanka shacbiga Somaliland, aynu weliba qaarkood Dee halkana xafiisyo ku leeyihiin, wax dhibaato ah oo aynu dhex marayna aanay jirin. Arrinta Somaliland ictiraafkeedu waxay Soomaaliya u muuqataa inay ku soo qaadayso duulaan. Marka dunida waxaan u sheegaynaa in Soomaaliya ay maanta duulaan ku soo qaadayso oo ay u badheedhay inay amniga iyo nabadgelyada iyo degenaanshaha Somaliland ay khalkhaliso. Shacbigana waxaan u sheegaynaa uun inay u diyaar garoobaan inay qarankooda difaacaan. Guud ahaan dalalka aynu jaarka nahay midaanu anagu dee cadaawad u hayni ma jirin, laakiin dee ciddii ka dhigata Somaliland cadow, Somalilandna waxay u arki doontaa inay cadow yihiin. Dalalka aanu walaalaha nahay Carbeed midna anagu ma necbin, taariikh guurina way naga dhexaysaa, hadday tahay Sacuudi Arabia, hadday tahay Masar. Masar berigii Suez Canalka laga xidhay halkan baa looga dirayey adhiga iyo geela. Sabab iga soo horjeesato Masar Somalilandna ma jirto. Sacuudi Arabiyana dadkii ugu horreeyey tegey ee Soomaalida ahaa reer Somaliland maahay, waaniguna way joogaan, boqortooyada waxbay ka dhiseen reer Somaliland. Marka walaalaha ayaan u haysanaa weli. Waraaqdaan u qoray Netanyahu mid lamid ah baan u qoray boqorka Sacuudiga, waan u qoray madaxweynaha Masar, aan u qoray Erdogan, midna ima soo jawaabin. Rabitaankii shacbigayga waxaa ka soo jawaabay dowladda Israa'iil, waananu mahadnaqayna. Walaalahay Carbeedna jawaabtii baa ka sugayna, cadaawad kamaanaan filayni, waxaanu ka filaynay jawaab walaalnimo, iskaashi iyo inaanay ka hor iman rabitaanka shacbiga Somaliland. Way ogyihiin Somaliland Soomaaliya ka hor ay dal madax bannaan noqotay. Waxaanu jecel lahay xiriirka iyaga iskaashigu inuu sii jiro, walaalnimada iyadu inay sii jirto. Sabab ay Somaliland maanta uga hor yimaadaan ma jirto. Dadka Soomaaliyeedna waxaanu leenahay Soomaalinimada in laysu keeno oo la mideeyo Hargeysay ka dhalatay, Xamar kamay dhalan. Dadka Soomaaliyeedna cadaawad ma hayno. Waxaanu leenahay hawsha iyada annagaa maamulanayna, qaran madaxa bannaan baanu noqonay 1960kii, 91kii baanu la soo noqonay madax bannaanida iyada. Cidaan duulimaad nahay kuma jirto. Laakiin waxaan is leeyahay Soomaaliya hadday kusoo duusho Somaliland, siday berigii hore ugu jabtay duulaankeedii si ka xun bay ugu jabi doontaa haddii Alla ka dhigo.
Ka kacaay, ka kacaay, Dhulbahantow, Hawiyow, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hadda fideogii aan duubay Ciro lahaa ha la fasaxo. Isla hadda Cire gaadhay amarkay. Amar waa qaadasho, diidaa waa dabaal. Amarka waa in la qaata. Haddaa la fasaxa, haddaa la fasaxa, haddaa gurigoodii baa ninkii jira muxuu yidhi? Ya habeenkiiba waa ibidan lah bahalkii cawla raggii buurta dheer igala bax beerka ka ogsooni. Cabdiraxmaan Cirow, maanta haddii aad fasaxday beerka kaa ogsooni. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, milatariga sare oo hadda baxay, gaadhay Laascaano, raba in ay soo qabtaan Xasan Sheikh iyo xulufada timid. Xitaa Indha Cadde nin la odhan jiro argagixisaabaa hadda dhex taagan magaalada Laascaanood oo lagu soo dhaweeyey, oo raggii argagixisada wadan jiray ah. Waa kuwa ciidamadii amnigu baxay, ciidamadii qaranku waa kuwa baxay, Laascaanood bay ku soo wajahayeen. Cabdiraxmaan Cirana waa fasaxa. Kulankii ilaa shalay ilaa maanta u dhexeeyey taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha dalka oo ku soo dhammaaday galabta inuu fasaxay ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Maxaan anigu idin idhahdaa hadda? Maxaan hadda idin idhaahdaa? Dhulbahantow, ma idinka daayaa? Ma ka daayaa? Aabbow, ma ka daayaa? Baa ka dhacaysa. Waa socotaa hawshu. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Clipka isgaarsiiya, share gareeya, like gareeya, iga sii fogeeya. Maantoo kale waa maalmihii, ma garanaysaa, aan iidi jiray. Waa iid maantoo kale, waa iidii qaranka.
Waa iidda shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waa iidda reer Somaliland, waa iidaydii, waa iidaydii maanta oo kale. Waxaa maalintaan arkaan ugu wanaydaa, waxaa maalintaan arkaan ugu wanaydaa. Waxaan leeyahay Laascaanood guddan habin, galab wanaagsan baan leeyahay. Laascaanood waa la soo socdaa. Waxba indha cadda iyo fiqi iyo argagixisooyinka magaalada lagu soo guray waa laga safaynaya hadda, hadda waa laga safaynaya. War maxaa maanta oo kale, maanta oo kale, maanta oo kale waxaa iyo gabaygii Calidhuuc Aadin maanta oo kale ayaa ma ooyey sidii haweenka, ma gurmaday, ma jeerteenow soo gurmada, sawaaqroonay. Waxaas maanta ma shaqaynayso. Waa laysayaa, dowladaha isu haya, dowladaha iska hor imanaya, dowladda Soomaaliya iyo dowladda Somaliland baa iswajahaya maalmaha soo socda. Waxaa la sugayaa Xasan Sheikh xamaamadaha laga urursado. Hadda qaxoontiga anigaa qaadanaya sii bakti, ma garanaysaa, ha soo qada tegin, ha soo quraacani. Meelihii magaalada Burco ugu dambeeyey baan u diyaariyey qaxoontiga. Qaxoontiga beelaha Dhulbahante oo qurun baanu qabanayna. Qofka Dhulbahante ee aan kaarhka aqoonsiga sidan laga kirayn maayo guri. Somalilandna soo degi waaye, muwaadinna ma.
Arrimacad bay baratee.
Caawa magaaladii Laascaanood ahayd way foolanaysaa.
Kusoo dhawow guutada Danab.
Xilli magaalada Laascaanood ay ku qulqulayeen ciidanka Gorgor, Xaramcad, Danab, Duufaan, dowladdu wax ay reebata male macnaha, ayaa ciidanka Somaliland waxay dirayaan hanjabaad ballaan.
Arrimacad bay baratee. Dab baa laga shidayaa, dab.
Magaaladii Laascaanood ahayd oo isku diyaarinaysa in beri uu kasoo dego Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jiidaha kala duwan ee waqooyi bari ay la leedahay Somaliland waxaa ku qulqulaya sidoo kale ciidanka Somaliland, xilli magaalada Laascaanood ay ku sugan yihiin wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya, taliyihii booliska, war adiga loo aan loo kala harin, ciidankii BSBSF. Marka beri magaalada Laascaanood waxaa looga cabsi qabaa inay xaalad kale faraha la gasho.
Ma daawataa? Horror waaye filinkan, ma daawataa?
Inkastoo maamulka waqooyi bari uu ku hanjabay in xitaa haddii shimbir, hadda waa shimbir, ay dhinaca Laascaanood usoo biirto ay jawaab deg dega bixi doonaan, ayaa haddana Laascaanood waxaa si weyn looga dareemayaa soo dhaweynta la rabo in beri lagu soo dhaweeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halkaa oo lagu calaama saari doono madaxweynaha maamulka waqooyi bari Firdhiye. Firdhiye caawa saas buu u gaardinaya, waa seexala ay laftarkiisu. Beri inta la calaama saarana waa sugi laayahay. Wafuuddii ugu badneed ayaana magaalada Laascaanood ku qulqulaysa. Xitaa ciyaalkii TikToka ka niiki jiray berri halkaa ayay ka tegi doonaan, ayagoo oo hogaaminayo ninkii Bidcow Buunsho ahaa. Marka magaaladii Laascaanood ahayd Soomaali oo dhan ayay berri soo dhawaada ku haysaa. Somalilandna dabcanna waxay leedahay bulbusha iska kicinaysaa. Marka xaaladda Laascaanood iyo wixii kusoo kordha ayaan halkan kula wadaagi doonaa ee muuqaalkan la garey siin shargaree.
Maamulka Somaliland ayaa mar kale waxa uu ku hanjabay in dhulka uu la simi doono diyaaradda uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u raaci doono deegaanada ah maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaan magaalada Laasacaanood oo ay ka dhici doonto xafladda caleemasaarka Madaxweyne Firdhiye, islamarkaana uu ka qaybgeli doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xiisadda ayaa haatan sii kordhatay, ayagoona xildhibaano ka tirsan maamulka Somaliland ay ka dhawaajiyeen in Somaliland ay samayn doonto wax walba oo ay kaga hortegayso in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qayb galo xafladda caleemasaarka, islamarkaana uu ka dogo magaalada Laasacaanood. Dhanka kale, Somaliland ayaa ciidamo soo dhoobtay deegaano ka tirsan gobolkaasi, iyadoona xaaladu haatan ay tahay mid cakiran, islamarkaana ay jiraan ciidamo kale oo ka tirsan kuwa Danab kana yimid dhinaca maamulka Puntland oo la geeyey, islamarkaana lagu daadgureynayay saacadihii lasoo dhaafay aagga magaalada Laasacaanood si ay uga qayb qaataan sugidda amniga, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la filayo maalmaha soo socda in halkaasi uu gaaro. Lama oga ilaa iyo hadda waxaa dhici kara, balse Somaliland madaxweynaheeda Ciro ayaa ku goodiyey in uusan Xasan Sheekh Maxamuud nabad ku imaan doonin magaalada Laasacaanood.
Laandarisow, war ciidankeeni waa heegan, ciidan xooggan, waa qaran sugan weeye. Ciidanka Somaliland iyo bulsho weynta ku dhaqan waddanka 55aad ee Somaliland waa hal. Waa Laandarisow, waxa muqadasa oo minadiina inaynu dalkeenna iyo dadkeenna inaynu difaacno. Ciidanka qarankana waa inaynu garab istaagno, hiil iyo hoo waa inaynu muujinno. War waa maalintay adkayd. Waxaa loo baahan yey bulsho weynta kala duwan, hadday ganacsato noqoto, hadday bulshada kala duwan ay noqoto, qaranka waxaa loo baahan yahay miisaaniyadiisa 100% waa inaynu ku xoolo beelnaa, waa inaynu hantida gelinaa ciidanka qaranka.
Soomaaliya hadday ku soo duusho Somaliland, siday berigii hore ugu jabtay duulaankeedii si ka xun bay ugu jabi doontaa.
Madaxweyne Ciro
Oo hadal cad u dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud ka hor intaanu iman magaalada Laascaanood: "Madaxweyne, kugu maalnay." Dhammaan waxaan leeyahay reer Somaliland, xuduudaha suga, gawaadhida baadha. Waddankii waxaynaa garanan baa soo gashay, qadaadweyn baa soo gashay, waa laysu soo galay. Ma nin loo tudhaanahay anay tayda noqotee, maanta cid aan ka baqayo ma jirto. Madaxweynahaygiina waa aragtaan siduu u hadlay. Wixii Soomaaliya haddii ay far dhaqaajiso, shan farood baan ku dharbaaxaynaa. Tii berigii ka raacday ayuunbaa ka raacaysa. Waxaan leeyahay Israa'iilay, nala soo gaadh diyaaradihii iyo hubkii waaweynaa iyo nukliyeerkii yaryarkii baanu meel oo ku gelinaynaa oo.
Somaliland ayaa boqolaal ciidamo ah ku diyaarisay deegaanka Oog ee ka tirsan gobolka Sool si ay weerar ugu qaadaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Somaliland ayaa diyaargarow dagaal ka wada furimaha dagaalka ee gobolka Sool, waxaana sidoo kale maantay wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ay soo bandhigtay gaadiid dagaal iyo ciidan fara badan oo laga soo amabixiyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kuwaas oo ku wajahan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadani waxaa la sheegay in loo diyaarinayo sidii ay u qalqalgelin lahaayeen safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku imaanayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoona dhinaca kale maamulka Somaliland uu hanjabaado toosa u soo diray dowladda Soomaaliya, kaasi oo ku aadan inay weerari doonaan Laascaanood si ay u qalqalgeliyaan safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisu ay horaanta toddobaadka soo aadan ku tegayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo maanta khudbad ka jeediyey kala fadhigii golaha wasiirada Somaliland ayaa kaga hadlay xaaladda kala duwan ee Somaliland ay ku jirto iyo duulaan uu sheegay in lagu soo qaaday kadib markii Somaliland ay heshay ictiraafka ay raadinaysay in ka badan 35 sano. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sheegay Soomaaliya in duulaan aan loo kala harin ay ku soo qaaday jiritaanka Somaliland, waxuuna sheegay inay ugu jabi doonto si lamid a dagaallo horey uu sheegay inay ugu jabtay dowladda Soomaaliya oo ay la gashay Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu markaasi sheegay in ay leeyihiin awood ciidan iyo mid sirdoon oo ka hortegi karaan cid kasta oo doonaysa inay qalqalgeliso Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa carab ku adkeeyey inuu wax walba u hurayo sidii u Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa carab ku adkeeyey inuu wax walba u hurayo sidii markaasi uu kaga hortegi lahaa qorshe kasta oo la doonayo in lagu burburiyo Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa hanjabaado kala duwan soo diraysay tan iyo markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay inuu ku wajahan yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoona mas-uuliyiinta Somaliland ay sheegayeen in ay weerarayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca kale, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa la circiraysay kumanaan ciidama oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo ka kala yimid deegaanada Puntland iyo sidoo kale kuwa diyaarada lagu geeyey gudaha magaalada Laascaanood. Waxay la circiiraysaa kumanaan markaasi ka tirsan ciidamo kala duwan oo taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo qayb ka noqonaya sugidda amniga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamadani waxay isugu jiraan kuwo markaasi diyaarad lagu soo daabulay oo laga keenay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana ay ka mid ah ciidanka sida gaarka u tababaran ee booliiska Haramcad, ciidamada ilaalada madaxtooyada iyo sidoo kale kuwa militariga Soomaaliya, kuwaas oo loo diyaarinayo inay sugaan ammaanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana sidoo kale magaalada Laascaanood shalay safar dhinaca dhulka kusoo galay ciidamo ka tirsan kuwa BSF ee maamulka Puntland, kuwaas oo ka howlgeli jiray magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe, islamarkaana uu ka amar qaato taliyaha booliiska Soomaaliya Asadiyaano, sheegayna inay ku biireen ciidanka dowladda Soomaaliya. Sidoo kale isla maanta waxaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool soo gaaray ciidamo ka tirsan kuwa Danab oo horey uga tirsanaa Puntland, balse hadday ku biiray ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, si toosan u hoosegaya wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Boqolaal ciidamo ah oo ku hubaysan hubka nuuciisa kala duwan, islamarkaana fariisimo ku lahaa duleedka magaalooyinka Garowe ee Gaalkacyo, islamarkaana hogaamiyo Jenaraal Jimcaale oo xiisad xoogane ay kala dhexaydo Puntland, ayaa maanta gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana ciidamadaasi la sheegay inay qayb ka noqon doonaan sugidda amniga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Jenaraal Jimcaale oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hadda ku biiray ayaa sheegay in ciidamadani ay yihiin ciidamo federaali ah, islamarkaana ay si toosa u howlgalayaan deegaanada Puntland iyo sidoo kale Waqooyi Bari. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa maanta markii ugu horreysay si toosa u sheegtay in ciidamada Danab ee Puntland ay ka tirsan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoona ka howlgelaya deegaano ka tirsan Puntland iyo sidoo kale markaasi Waqooyi Bari ilaa markaasi qaybo badan oo ka mid a Sanaag. Dowladda Soomaaliya ayaa la filayaa in saldhigyo militari ay ka samaysato deegaano ka tirsan Waqooyi Bari, gaar ahaana magaalada Laascaanood, halkaas oo ay saldhiga doonaan ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya, kuwaas oo ka qayb noqonaya sugidda amniga guud Ee gobolada waqooyiga dalka Soomaaliya. Arrintan ayaa fajiciso ku noqotay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kuwaasoo halis u arka in Laascaanood ay saldhigato dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay ciidamo ka tirsan milatariga Soomaaliya ay saldhigtaan, in ay laf dhuungasho ku noqonayso qorshayaashooda kala duwan ee ka dhanka markaasi dowladda federaaligaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafuud uu hogaaminayo ayaa la filayaa inay magaalada Laascaanood gaaraan, halkaasoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la filayo inuu ka bilaabo qorshayaal culus oo la doonayo in lagu wiiqo Somaliland, islamarkaana looga hortago dhammaan barnaamijka gooni-goosadka ee ka taliya deegaanada waqooyiga Soomaaliya. Villa Soomaaliya waxay dejinaysaa qorshe diyaarsan oo ka dhana Somaliland, kaas oo lagu soo yareynayo guud ahaanba dhulka ay ka taliso Somaliland si loo tirtiro nidaamka gooni-goosadka ee ka jira gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay dejisay qorshayaal ballaaran oo lagu wiiqayo Somaliland. Marka laga soo tago dagaalka diblomaasiyadda oo Villa Soomaaliya ay hadda qarka u saaran tahay inay soo afjarto aqoonsiga Israel ay siisay dabayaaqadii sanadkii ina wadaartay Somaliland, hadda Villa Soomaaliya waxay wadaa qorshayaal culus oo la doonayo in Somaliland dhexdeeda looga dhiso maamulo taabacsan dowladda federaaliga Soomaaliya. Villa Soomaaliya waxaa la filayaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka uu tago Laascanood uu markaasi bilaabo qorshe Somaliland la doonayo in gacanteeda looga saaro gobolka Sanaag iyo deegaanada waqooyi bari ay gacanta markaasi hadda Somaliland iyo Puntland ku jira. Sidoo kale Villa Soomaaliya waxaa la filayaa inay maamul goboleed uga dhawaado gobolka Awdal, kaasi oo la magac baxay markaasi Awdal State. Qorshaha Villa Soomaaliya ayaa durbaba diyaargarowgiisu ka bilowday gobolka Awdal, waxaana Awdal ka socda dhaqdhaqaaqyo ay doonayso Villa Soomaaliya in maamulkaasi looga dhawaaqo. Dhowaan qaar ka mid a odayaasha dhaqanka gobolka Awdal ayaa ku dhawaaqay maamul iyo kacdoon ballaaran oo ka dhana Somaliland, kaas oo looga saarayo gobolka Awdal si looga dhiso maamul taabacsan dowladda federaaliga Soomaaliya. Qorshaha Villa Soomaaliya ay doonayso in guud ahaanba Somaliland ay ku kala qaybiso waxaa taageeraya dowlada shisheeye oo ay ka mid yihiin Jabuuti, Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale Masar, waxaana sidoo kale markaasi taageeraya dowladda Turkiga oo iyaduna dhankeeda dana xoogan kale aagaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan ku hanjabay inuusan aqbali doonin midnimada dalka in la kala jaro, waxauna sidoo kale xusay in aysan aqbali doonin xitaa haddii lasoo afjaro heshiiska Israa'il iyo Somaliland in uu sii jiro nidaamka gooni goosadka ee ka taliya gobolada waqooyi, oo uu sheegay inay hadda ku baraarugeen khatartiisa. Xasan Sheekh Maxamuud mar waxaa laga weydiiyey in awood ciidan oo aegso doonto dowladdiisa, waxa uu sheegay in wax waliba ay suurtagal yihiin, islamarkaana waxa uu sheegay in argagixisadu aysan markaasi ka fududayn marka loo eego gooni goosadka. Waxa uu sheegay in dowladdiisu awood militari iyo wax kasta ay u adeegsan doonto sidii looga takhalusi lahaa Somaliland, arrintaas oo Somaliland ay ku markaasi sifaysay mid ka dhan ah markaasi nidaamka Somaliland ka jira. Dhowaan sidoo kale wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa dowladda Sacuudi Carabiya ka dalbaday inay duqayso Somaliland si la mid a sidii ay u duqaysay nidaamkii gooni goosadka ee markaasi Imaaraadku ka abaabulayay gobolada koonfureed ee dalka Yemen. Somaliland oo arrintaasi war ka soo saartay waxay sheegtay in hadalkani uu yahay mid halisa, islamarkaana u muuqda weerar qaawan oo ay Soomaaliya soo qaaday. Xukuumadda Somaliland waxay markaasi sheegtay in hadalka Fiqi uusan ahayn mid dhayalsan karo marka loo eego dhibaatooyinka horey Soomaaliya ay uga geysatay deegaanada Somaliland sanadii 1988-dii ilaa 1998-dii, markaasoo ay madaxda Somaliland ku doodaan in deegaanadaasi ay dhibaato ka geysatay dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Dowladda dhexe ee Soomaaliya si kastaba hadda waxay ku dadaalaysaa ceriga dhulna u maraysaa sida ay uga takhallusi lahayd nidaamka gooni goosadka ee ka jira gobolada, iyadoo gobolada waqooyi ee dalka, iyadoona Villa Soomaaliya hadda ay ku fogan tahay qorshayaal culus oo ka dhana Somaliland. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa markaan bannaanka keentay dagaalkeeda ka dhanka markaasi Somaliland iyo sidii markaasi looga takhallusi lahaa nidaamka halkaasi ka jira.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan tegayaa Kismaayo, waxaan tegayaa meesha Laascaano." Dowladda Somaliland waa diyaar garowday, ciidamo aad u tiro badan ayay xuduudaha iskugu geysay. Sidoo kale waxaa u timid khuburo haddii Alla ku rooyahay sirdoonka Muusada, iyo sidoo kale hore waxaa loo sugtay khuburo ayana xagga ciidamo cireed ah oo isticmaalaya drone, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, ayana sidaan xogahan hayo oo uga timid dowladda la yidhaahdo Taiwan iyo Musaad oo Israa'iil ah. Xasan waxaa laga soo sheegay Khamiistan imaanaya ayuu xalay habeen hore ku yidhi, balse hadda markuu waxaa maqlay waa baaqday baa soo dhow haddeer, oo wuxuu bilaabay: "Arbacada waxaan u socdaa meesha la yidhaahdo Sacuudi baan u socdaa, Sabtidaan idiin imaanahaya." Sabtida markii la gaarana maalin kale uu sii sheegi doonaa oo Xasan Mar hadduu maqlay diyaargarow iyo waxbaa jira, wuxuu yidhi madaxweynihii labaad oo Laascaana tegey waa noqon karaa, laakiin ma laga yaabaa, waa la taliyaashiisa markuu wareysanayay, madaxweynihii koowaad ee ka soo nabad noqday inaan noqdo? Taasina su'aal isweydiin mudan weeye, xag Alleyna ku xidhan tahay, balse nafay ninku doona ku waah. Somaliland waa diyaargarowday, diyaargarow aad u adag. Ciidamo ilaa 20 ku gaaraysa ayay ka horgeysay, jiidaha geysay. Welise wax dhaqdhaqaaq ma samayn, laakiin sida xogaha naga soo gaaraya waxay sheegtay inay duulimaad qaadayso awood leh, Xasanna uu noqonayo madaxweynihii labaad ee Laascaana tegey, laakiin uusan noqonayn madaxweynihii koowaad ee Laascaana ka soo laabtay. Waa hadal aad xajmigiisu u weyn yahay, ayna ka dambayso sida aan isleeyahay isku hallayn fara badan. Waanu aragnaa halkaa wixii ka soo baxa, waana daawanaynaa, waana idiin soo gudbin doonaa. Yahay Xasan Sheekh Maxamuudka xukuma gobolka Banaadir ayaa soo saaray bayaan ah inay kala laabteen heshiis xiriirka iyo heshiisyadii hore loo galeen dowladda Imaaraadka Carabta. Waan ognahay inuu gobolka Banaadir madaxweynaha xukuma Xasan Sheekh Maxamuud miisaaniyadiisa bilaha ahi bishii uu ku bixin jiray 12 milyan oo dollarka Maraykanka ah ayaa miisaaniyadda Soomaaliya ee bilaha ciidanka qalabka sida lagu ciidanka gobolka Banaadir ka howlgala iyo nawaaxigiis lagu biilo ama mushaarka lagu siiyo ayay waxay ku bixin jirtay dowladda Imaaraadku 12 milyan. Waa inta miisaaniyadda ku jirta, inta maaha suuqa madow lagu kala cuno, laakiin inta ku jirta miisaaniyadda dowladda ayaa 12 milyan ahayd. Xasan wuxuu yidhi waxaan xiriirka u jaray Imaaraadka, waxaan dhinaca saaray Sacuudiga. Sacuudiga oo Imaaraad oo ishaya ayuu Sacuudiga raacay. Waayahay, su-aasha isweydiinta badan baa waxay tahay, Xasan sida ay bayaan ku saareen oo ay dhaheen Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo ayaanu heshiis kala laabanay, ma ka saari karaa Boosaaso, Berbera iyo Kismaayo? Waa su-aal isweydiin mudan.